Waxa ugu yar ee Arsenal qofka taageero caawa odhan karo waxay ahayd 100-kii milyan ee Rice inuu caawa isbeeciyey, ama 100-kii milyan ee kooxda kusoo gadatayna caawa uu kasoo dhalaalay. Garoonka Emirates Stadium waxaa ka dhacay waxaan la arag oo la maqal. Laba gool oo laad xura oo Declan Rice u dhaliyey ayaana wax walba ciyaarta bedelay, inkastoo Arsenal saddex gool iyo waxba ay gabagabadii ciyaarta ku adkaatay. Xidiga Camavinga ayaa kaarka roosaha qaatay, isagoo kulanka hore jaalihii uu qaatay uu noqon lahaa next match ayaa uu qaatay kaarka roosaha. Sidaas ayuuna garoonka kaga baxay dhamaadkii ciyaarta. Ancelotti iyo xertiisa ayagoo marti ahaa ayaana guuldaro lagu soo dhaweeyey. Arteta iyo wiilashiisana damaashaad ay la joogaan. Wax walba oo la sheegana caawa taageerayaasha Arsenal waxay kaga dhigan tahay haween weyn keliya. Waxaa horey rikoorkan u haystay Arsenal 2006 markii ay gool iyo waxba Thierry Henry oo ka dhaliyay. Caawana mar kale Emirates ay ku dhaafeen, inkastoo waagaasi Real Madrid garoonkeeda ay kusoo badisay. Arsenal caawana mar kale ay xaqiijisay gaabki intaas sano kadib, caawa mar kalena guuldara loo celiyey. Dhanka kale, wadanka Jarmalka, naadiga Internazionale 2 gool iyo 1 ayay kaga adkaatay dhigeeda reer Germany ee Bayern Munchen. Saaxiibkay Elka Case ayaana isna natiijadaasi saxay, 2 gool iyo 1 inay Inter ku adkaan karto, inkastoo saddex gool aan Real Madrid ku adkaan karto. Saddexda gool waa sheegay, laakiin dhanka Real Madrid waa ay daba martay. Arsenal ayaa ku adkaatay labadii ciyaarood ee wareega koowaad ee habeenka koowaad ee wareega sideedamaadka ayna caawa ahayd. Aniga Maslax dabcan wax badan oo sheegayna ma jiri doona. Aada u faraxsantaa dabcan.
Aadaan u faraxsanahay, waana wejigayga laga dheehana. Horta kula caawa waa habeen kaloo xiiso leh, caawa waa habeen kaloo mucjisa oo waa horaa u sheegay inuu caawa mucjiso ah oo ka dhici doono London Fly Emirates, oo ka dhici doono garoonka Arsenal. Rice wuxuu kasoo dhalaalay 100-kii milyan ee laga soo bixiyey. Caawa uu shaqeeya, aniga aaminsanahay guul loo baahnay, laba bilisyoon oo mucjiso ah oo hal leen ah oo caawa u sameeyo.
Aad iyo aad.
Marka caawa performance fiican 100% la dhihi karo taariikhuu sameeyey ina laba bilisyoon aa ka dhalisay bortieri Real Madrid. Tiimka aa ka dhalinaysa waa team Champions League lagu qiimeeyo. Rice caawa marka wuxuu sameeyey wax impossible aana ahayn.
Farqiga Rice Si fiican.
Ciyaartooyda xataa Arsenal madaxa gacmaha saartay wixii uu sameeyey.
Aad iyo aad.
Marka hadalhayn badanay sameyn doontaa. Markaa kasoo noqdo taas, aan kor istaago ciyaartii Arsenal iyo Real Madrid. Arsenal waxaa dhihi karaa saddex dhibcood ayaa caawa qaadatay. Waxaa uu sii dari karaa ciyaartii tii ugu wanaagsaneed sii qaadatay. Real Madrid 3-0 in looga badiyo caawa way u qalantay.
Arsenal way u qalantay in saddex ku adkaato.
Real in saddex iyo ka badan laga dhaliyo caawa way u qalantay. Arsenal in saddex ka badan ee dhalisana waa u qalantay.
Aad iyo aad.
Marka caawa waxa ka dhacay Fly Emirates, waxa ka dhaca caawa mucjisaa dhihi karnaa.
Wax walba Arsenal ka wanaagsaneed. Aad iyo aad.
Laba banooni oo bilisoone eh oo hal dhinac eh Real Madrid bilisoonada laga dhaliya caawa ku cimri qaataan. Bareel oo afar afar qof lagu xiranayo, aniga eeda badan waxaa sii lahaybo marna bilisoonka ugu dambeeyay oo labaad bortierigaa sii lahay, kii koowaadna waxaa sii lahay ciyaartooyda oo bareelka yareeyeen, mar labaadna ayagoo sii yareeyeen. Marka caawa waxaa dhihi lahay waxaa dhacay mucjise eed horeyna waa u sheegay.
Si dhib yar noo yar noo dheh, waa isku kaa toosan tahay kulankaas oo tegi doonaa.
Yes, kulankaasna Yes.
Kan oo ku qanacsan tahay. Maslax, wax walba oo dhacay uma wanaagsaneyn kooxdaada Madrid. Dad badan oona ka mid naha taageerayaasha Madrid ahna maysan dhicin. Real Madrid waxaa ka qaldanaa, waa laga adkaaday, si fiicana looga adkaaday, saddex goola laga dhaliyey 58 daqiiqo, 70 daqiiqo, 75 daqiiqo ayay noqotay in lagu soo afjaro ciyaartan oo qeybta hore barbare 0-0 ahayd. Qeybta labaadna wax walbo ku jira waxay ahayd saddexdaas gool inay Real Madrid ka dhashaan oo Arsenal ay dhaliso. Bal maxaa ka qaldanaa Arsenal? Horta isku toosan tahay Madrid saddex in laga dhaliyo caawa maxaa sababa? Yaa eeda leh?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka hore horta taageerayaasha Arsenal waxaa leeyahay hambalyo, saaxiibkii ugu horeeya. Way u qalmeen guusha. Marka aragnay qaybtii hore waa filayn in qayb dambe ay gool imaan doonaan. Markasta haddaa goosha kaaga dhawaatid goolku waa imaanaa. Arsenal waxay soo bandhigeen ciyaar dhammaystiran 90-ka daqiiqo, kubadda iga kontroolayay, jaanisyo badanna way abuureen. Saddexda gool ay dhaliyeen ka badanna way dhalin kareen. Weliba Arsenal waxa waaye waa kooxda ugu fiican dhanka markii la yidhahdo set piece hadday noqoto. Hadda free kick ay kusoo dareen, hadda free kick koowaad oo kale uu dhalinaya Declan Rice oo kale, macalinka oo qaabilsan set piece-yada ayaa shaxda soo bixiyay, wuxuu dhahay kubadda qaabkan usoo qorof oo waa la arkaya tilmaamtiisa. Waxaana mucjiso ahayd in free kick waa arki jirnay laga kor qaado wallka, free kick dhanka goolhayaha la aaday, laakiin free kick lasoo qoroofayo waa waxay ahayd Declan Rice wax oo Runtii free kick aad u cajiiba, laba free kick oo aad u cajiib u dhaliyey.
Aad iyo aad.
Midda labaad waa ku raaxsanaa, dhanka goolhayaha ka dhalatay oo goolhayaha la rabay, laakiin tii koowaad waxay ahayd tactica aanan hore loo arag kubaddaas uu sida usoo koraysay. Goolka saddexaadna gool lasoo dhisay oo ahaa banaanka lasoo dhigay. Real Madrid markii labada free kick laga dhaliy way niyad jabeen ciyaartooydii. Bellingham dagaalamayay dhammaadkii, Camavinga red card waxaan lagu qaadan inuu ku qaatay. Marka Real Madrid dhankaas way u liidatay. Macalinka qaabku rabay inuu goolo counter attack helo. Arsenal daafaceeda oo fiicnaa, Saliba ka warqabkiisa fiicnaa oo markasta Mbappe iyo Vinicius labadaba isha ku hayay, Timber oo runtii aad u ilaalinayay Vinicius ka ilaalinayay. Dhankan kale Rodrigo laga cabsanayayna caawa waxaa meesha iska soo xureystabo daa'irka reer England Kelly baaba ilaa dhexda iska soo dhaqaaqay. Marka dhan kasta markii laga fiiriyo, Arsenal waxay u qalantay guusha inay caawa gaarto, wayna gaartay. Hambalyaa leenahay, walow uusan dhammaanin oo Bernabeu ay dhiman tahay, laakiin mar kaste 3-0 oo home haddaa haysatid waa advantage fiican. Hadaa xagga tagtid waxaa ciyaari kartaa kubadda, waxaa waaye meeshaada xiran kartaa, waa difaacan kartaa. Marka Real Madrid waxaa leeyahay waxaa waaye in badan soo laabasho cajiib way samaysay.
Aad iyo aad.
Marka ma u malaynaya inay soo laabasho cajiib samayn karto, laakiin
Aad iyo aad. Kulanka lugta koowaad ayaanu ahaa wareegsta damaadka oo Arsenal 3 gool ay ku adkaatay Santiago Bernabeu ayaa la aadi doonaa kulanka lugta labaad toddobaadka soo aadan. Arsenal halkaas haddii aan ku dhaafnana, ay farxad weyn ku dheehan tahay taageerayaasha Arsenal, halka baraha bulshadana campaign-ka ka socda ee taageerayaasha Real Madrid aan ugu horeyna dhammaantood ay ismahsiinayaan. Hagaag, Internazionale, naadiga reer Talyaani Jarmalka, iyadoo la joogo Allianz Arena ayaa 2-1 ku adkaatay. Saadaashaada waa saxday. Maxay noo soo koob inaa saadaalisay inay laba gool ku adkaan karto Internazionale, inkastoo bilowgii qaybta hore ee gool lahayd Jarmal iyadoo joogto gurigeeda Allianz Arena in laga adkaado Bayern Munchen? Maxaa ku qiyaastay inay saas dhici karto?
Horta 45, horta kubadda cagta waxay tahay macalimiinta waa macalin walba falsafad gooniyuu leeyahay. Macalin waxaa jiro nine 90-ka daqiiqa aana dhiman iyo macalin dhimanaya cambi markii laga soo noqdo. Ciyaartan 45-ta daqiiqo horo waxaa ku saadaaliyay 45 daqiiqo dambo markii lasoo noqdo banooniyaa furmaya. Bayern Munich waxay isku dayay inay banooni furan dheesho, Inter banooni ay ka raadiso goolal, sida ayadoo gurigeeda joogto goolkan ay ugu imaan leed, ay natiijo u gaar leed. Banooniga furanana waxaa keena goolkii labaad. Marka Inter caawa u qalantay markii aan ka fiirino ayadoo joogto oo Jarmalka inay 2-1 ku badiso.
Aad iyo aad.
Marka waxaa is leeyahay Bayern Munich problemada haysta waxaa ka mid ah laba arrimood midkood, laba arrimood ba hadho.
Aad iyo aad.
Kow, macalinka oo macalin qaangaar aan ahayn oo company oo macalin oo Champions League aan ahayn, iyo dhaawacyo badan oo galay. Aa is leeyahay Bayern Munich markii loo soo noqdo Real Madrid waa kooxda labaad ee Champions League, aniga fikirkeyga ah, Champions League oo ugu wanaagsan.
Aad iyo aad. Bayern waa khasaartay.
Aad iyo aad, Inter way u qalantay guusha, walow aan ciyaarta daawanin haddana sida laga dheehan karo markii Bayern ay soo laabasho sameysay, Inter Frattesi oo bedel kusoo galaa gool ka dhaliyey. Weliba kubadda highlightkan ku arkay, kubad lasoo dhigay oo Carlos uu banaanka soo dhigay, uu kubad xilli dambe ka dhaliyey, weliba aad u dabaaldegay. Marka Inter guul muhiim ay soo heshay. Bayern Munich sanadkan waxay isku diyaarinaysay in Champions League finalka ay gurigeeda ku ciyaarto, laakiin waxaan umaleysaa inay meel dhaawacyo iyo Vincent Kompany oo macalin hadda aan la dhihi karin macalin weyn waaye, laakiin koox ka weynna loo dhiibay.
Kastoo kulamada labaad ee harsan
Marka hore waxaa lagu soo arkay Burnley iyo waxaas, laakiin pressureka yaalla Burnley wuu ka duwan yahay kan Bayern Munich.
ka yar.
Ya, marka waxaan leenahay Inter way u qalantay guusha. Waxaan malaynaa markii ay u soo baxeen quarter finalka inaan u saadaaliyay inay Inter soo bixi doonto marka la fiiriyo bandhigood, waana kooxda keliya ee Talyaaniga iyo ay wataan oo meesha ku hartay. Waa inta kale waxaa waaye kooxii waaweynaa, Juve iyo mar hore la soo goostay.
Aad iyo aad. Kulamada koowaad habeenka koowaad wareegista dhamaadka Champions League 2025, Real Madrid 3 gool iyo waxba guuldaro garoonka Arsenal iyadoo joogta London ay guuldaro qaadatay 3 gool ah, inkastoo kulanka labaad la aadi doono toddobaadka soo aadan Santiago Bernabeu. Internazionale Giuseppe Meazza ayaa ina ku martiqaadi doontaa Bayern Munchen oo caawa Allianz Arena Jarmalka ay 2-1 kaga soo adkaadeen. Guud ahaana labadii ciyaarood ee caawa jiray afarta ciyaar ee wareega sideedamaadka, waxaa kaloo jira kulamada habeen dambe, habeenka labaad ee kulamada labaad anrada isla kulamada koowaad habeenka labaad ay ciyaari doonaan. Barcelona Dortmund ay wajihi doontaa, halka kooxda Paris Germain ayadana ay wajihi doonto dhigeeda Aston Villa. Dad badan waxay caawa kaftamayeen Paris Germain oo kasoo tagay Mbappe in noqon karto guuleystayaasha caawa, taas isagana dhibaato ay ku noqon doonto.
Gabagabadii aan joognaaye, maadaama Real Madrid laga badiyey, aan u baahana weeraan inaha guul ka sheekeeno. Hiliwaa haddii aadno degmada Hiliwaa, maxaa ka dhacay maanta?
Hilwa waxaa ka dhacay tiimka oo Burdaar ee Hurwaay ka dhisan, ee tiimkeyga ah ee saaxiibaday ah, aadka u jeclaa, aadka u taageero, oo ku guuleystay Ramadaan Cup ee lagu qabanayo garoonka Ayuub lagu qabanayo oo galabta ku guuleysteen. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha Arsenalna, hambalyaa leeyahay. Marka laba farxadood oo aada igu weyn waaye.
Anigana inoo macalin ah Koobka Ramadaan Cup sanadkan, Kulmis Cup, kooxda Marina hogaaminayo waa laga qaaday, final ku khasaaray, rigooryaal 2-1 laga badiyay.
Meeshaan marka waxaa ugu hambalyeynayaa dhammaan Burdaar iyo macalinkooda Maslax iyo Ciid iyo Sizo iyo intii la shaqeysay.
Macalinka aniga waay Maslax.
Hambalyo.
Saaxiib badan, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Barnaamijkeenii ee falanqeynta habeenka koowaad ee Champions League halkaas ayuu ka dhan yahay. Anigoo Kismaaya, saaxiibkay Ilka Case Maslax, sidoo kale saaxiibaday kale Cabdiqaadir Cadow Shalva ayaa u mahad celinaya, Maanka Cali Cabdiqafaar iyo sidoo kale Mustaf ayaan leenahay. Waa mahadsantihiin tiimka shaqada ee habeennimada, dhammaanna saaxiibada nagu xiran TV-ga iyo sidoo kale Facebook tooska nooga daawana. Waxaa idin leenahay habeen wanaagsan. Reer Real Madridna madaxa idin xanuuno,